Walaalkii Yaasiin Haliyey inaan isku reer Sweden ahayn oo ragga degdeg iyo waxa aan ku ogahay mataqaanaay wax walba wax ka raadiya ana yani aan ahayn oo aan ku kalsoonahay. Muuqaal waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal badan dhashay lagu soo dul yani sawirkeedii iyo gabadh yariisa, she's very young, guriga muuqaalna ka duubaysa, dhahaysa shaqadaasa yani gumaysi halkii ugu dambeysay. Muuqaalkaasaan arkay markaa oo Yaasiin leeyahay hala dilo. Marka anigu saaxiibayaal dadka degdega miihi, barnaamijkaasina lamaan socon, bal iga dabageeya arrinkaas. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma arrin dhabaaj? Gabadh waxaa la sida igu maqaalaa yacni ninka qaba walaalkiis ayaa gabadha dhalo, adeer buu yaho, gurigiisu keenay miya? Way dishay, ma kow bay kaga siisay mise wixii aan arkayey ee mataqaanay? Waryaa abti hay kalo soo dhowo, gadaal baan keliya soo kaale abti kaale abti kaale abti kaale kaale haykal jay the bill nacabka baahan hay hay abtiyo.
Aad baa kuu salaamaya hanada abti, ii war maxaysaa?
Abti walaa horta farxad bay tahay. Waxay isu kii dambeysay social media aniga adiga sanadii 2024-kii markii aan xabsiga galay aan ka soo baxay, maalmahaasaa suu kii dambeysay. Kadib anna safar Etoobiya aaday, Jijiga soo noqday, Nairobi imaaday, adna safarkaagii abti waxaa igu xigay dee adigoo xagga ay Addis Ababa abti waan babaxay. Ma marka waa sanad iyo 6 bilood. Bishii Abril bay ahayd abti, bishii bisaad bay ahayd. Haykalow, media markii kugu dambeysay way soo wacayaan. Yes, media waxaa ugu dambeysay aniga xabsiga waxaan ka soo baxay 1dii bishii lixaad 2024. Farxad miidhan buu maankay noqday, waan xasuustaa haykalla maalmahaas mar aroos buu ahaa ka gadaal. Balaabti soo dhow, waagaasaa ugu dambeysay adigu muddo sanad iyo 5 bilooda, because hadda waxaa la marayaa 2026-kii baa la gelayaa.
Abti aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waqti badan ka hor baa abti waqti hore igu dambeysay.
Yaabtiyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan ka wadaa social media aniga adiga isugu nimaadno abtiyo haykalow, inaynu halkan isugu nimaadno miidiyaha barayfada waan ka wada hadli jirnay, xogtaadana abti waan ka warhayay, laakiin sharaf bay tahay inaan caawa isku mataqaanaa miidiya barteena ayaanu ka wada hadlayna maanta.
Waqti hore igu kaa dambeysay. Adiga asxaabtaadaba aad iyo aad baan ii salaamayaa. Abti wallaahi horta waxa weeyaan waqti wuu socdaa waana seef, ma fahantay?
Aada u weyn.
Adduunyada intii dee magaranaysa ayaa kala maqnay, dad way dhinteen, dad way nool yihiin, dad way nolosha ka dhaceen, waxaan kuri dad way xanuunsanayaan, ma garatay? Waa iska xaalad adduunyadu, ma garatay? Waa imtixaan, ma garanaysa? Safar way kuna adduunyada, ma garatay? Inta kale ma
Haykal Jeyo, abtiyo wax badan baa laysoo kaa weydiiyey aniga shakhsiyan, maadaama dadkii soo dhaweyn mataqaana Hargeysa igu soo dhaweeyey maalinkan imaaday ilaa maalinka kasoo babaxayay ninkii saaxiibka ahaa caawiyun baa la dhahay. Marka abti, bal welcome back, noo waran.
Horta abti aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Inankaagiina inaad igu magac dartay waa laisoo sheergareeyey maalmaha media waa ka maqnaa. Horta abaal laabta kuma gelin, laakiin raganimadaada iyo kartidaada aad magacayga aad ugu bixisay, abaal aan kuu galay in anigu maanta aan garanayaa ma jirto. Allah ah ku sharfa abti. Waxa weeyaan aniguna insha Allah waan gudayaa abaalkaaga maadaama aad wanaaggii samaysay oo magaranaysaa.
Abti mey Haykalow, rag bayna mogta, rag abaalka isu galaa. Anigu anigu i dhegeyso, aniga waay iska badhaaf abaal waajib bay isku leynaa abtiga watay, laakiin abti ma xasuustaa inaan laba kaa ballan qaaday?
Abti walahi anu abaal aan kuu galay garanayo intaana xaq bay isugu leenahay waalidnimo.
Waaga aan hadda wiilkayga waan kugu magac daro, Soomaaliya o dhan baan u sheegay. Laakiin abti waxaan kaa ballan qaaday inaad xasuusteen kale. Abti, arooskaaga waxaan ku dhahay dunida halka ugu dambaysa haddaan ku noolahay, isbitaal haddaan caalo, waxaan dhahay Haykal arooskiisa anoo sariir laygu dahleegeeyo waan iman doonaa, taan kaa ballan qaaday. Labo, waxaa dhahay haddii aan aroosto dhan wuxuu waa adduunyo ninba waaye soo joog oo raggii wada joogay shalay baa maanta kale mataqaanaa wada joogin. Abta haddaynu kala tagno aan Sweden ku noqdo ama Nairobi aado, lacala aan aroosto wiilii dhasho, wiilka adaan kuugu magac daraya. Labadaas baabti ma ku dhahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Abti, Allah ku sharfo, waad ii sheegtay aba dee garanaysaa, laakiin anu abaal hayde waad ii sheegtay, eeg, waad ii sheegtay abti.
Marka adiga waxaa laga yaabaa dhayal inay ka hayd, laakiin aniga dhab bay iga ahayd abtiyo.
Horta Allah ku sharfo abti, waana kugu hambalyeynayaa ilmaha kuu dhashay iyo xaaska wanaagsaneed qabta, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaana dardaaran ku siinayaa ilaasho. Abaal aan kuu galayna wallaahi ma jirtee, raggaa kala garasho wanaagsan abti, gobbaatay. Waxaan ku idhi qof abtinimo garanayaatay, qof dadka garanayaatay. Raggu ma sinee, way kala sareeyaan abti. Allah ku sharfaa kuleeyahay abti macaan.
Maya kale horta anigu dee abtiyo, maadaama media kugu dambeysay abtiyo sanad iyo 6 bilood, sanad iyo adigu 2 sano wax yar dhiban abtiyo. Abti waxa wanaagsan waan aaminsanahay. Gaariya wuxuu yidhi horta dhibaaf maahe ha lagu ilmeeyo, horta dhibaaf maahe eguula nooliyo ifkan kaaga baahana. Soomaaliduna ma qiraan qofka biniaadanka abti, qofka daacaddaa doqon bay u yaqaanaan, qofka naftiisa yaqaankaana doqon bay u yaqaanaan, qofka qof walaalkiisa libintiisa ka sheegay intuu nool yahayna waxay u yaqaanaan, hadda waxbay ku turjumaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay fikriyan, anigu Sweden 12 sano san ku noolaa, waxyaabahan kasoo experience keliya Sheekh Mustafa Ismaaciil dhegeyso, waan kusoo koobaya abtika Cali, anigu horta ku sheegaya adigu isku arag.
Abti, waxbaan kuu sheegay abti, xaq baynu isku leenay waalid.
Aniga kale Nairobi mar Hargeysa intaan ku xidhnaa habeen maalin igamaad maqanin abtika Cali. Fiiri, maalin xaalkaygiis halkaad u martay iyo waan ogaa adiga iyo Qabar Sugaan iyo raggaasoo dhan mataqaanaa bal kuna warqonina taa. Laakiin waxaad ogaataa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa hadda ka hor dhowr jeerna waan sheegay, baa niman ogaadeyna baa ku yidhi niyo isagoo Amxaara la dagaalamaya kaale, waan ku hoolaynaynaa, hub baan ku siinaynaa, bal Gurdumi la dhaho noogu kaale. Kadib waa la rabeen, way gowrici rabeen ba sayidka.
Haye
Nin baa ku yidhi markii balligii yani 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ugu soo jiray isagoo farda baa lagu yidhi salaamu calaykum, waxaa u socotaa Gurdumi iyo shirkii ogaadeen, wallahi waa true straptiyo.
haye
Wuxuu yidhi waa lagu dilayaaye, faraskan qaado baxso.
haye
Hadal yaana kugu dalan. Ninkii baxsay, ninkii baa la yidhi markaa sayidkii wariyaa sheegay arrinka shirqoolka fashiliyey ninkan. Ninkii waa la gowracay. Ninkii la gowracay wiilu dhalay baa muddo 15 sano kadib isagoo hal raadinaya magaalada Buuhoodle bal yaroo dhankaa ka xiga buu soo maray.
ah ah haye
Hal buu raadinayaa, balaabta fireeg abaalkan kuu sheegaya, hal isagoo raadinaya soo maray.
haye
Waxaa yidhi waa la istoodo war reemato ninka waa la ogaaday ninkii hebel ahaa.
haye
Sayidkaa loo tago, waxaa yidhi sayid, sayidi, ninkii waagii faraska kaaga degay wiiluu dhalay baa hal raadinaya, ii yeedhi buu yidhi. Shaqo kastoo hayay uu joojiyey.
haye
500 oo halaad buu abtisiiyey. Yaan hadal kugu daalin. Gabay buu ka iyo gabadh gabay buu ka daba tiriyey, wuxuu yidhi weli ma gudin abaalkii aabbahaa ii galay. Fahmaysaa?
haye.
Marka aniga hadda wiilkayga kugu magac daro saaxiibtinimo qabiiliga ma aha, abtinimo iga ma aha, shakhsiyadaada iyo waxaan adiga ka arkay media waxaad uga maqnaynaya abtiga Cali waan dareemayaa, wixii ku gaadhayna waan la socday oo private bay ahayd, laakiin aniga shakhsiyan ma jeceli abtiga Cali qofka noloshiisa hadduu ka gaabso ama wixiisa xaaladiisa without idan. Dhowr jeer baa idhi abti arrinkaaga ma ka hadlaa inagoo private, waxaad gaabta maya, xilligeedaan la sugayaa.
Hayaabta aad iyo aad baad horta u baahsan tahay, Allana ha ku sharfo. Garashaduna waa garashadaada, allana saaxiibtinimadeena iyo wanaaggeena iyo abtinimadeena iga dhigay magacaaga, laakiin anugu ismalihi abaal baad horta hadaad u gashay. Waxa weeyaan dee intan arkayay qof miidiyaa jooganaya abti, horta run baa kuu sheegayaa, qof yaroo bilaa naxliyaa tahay, qof cadowgiisa iyo nacabkiisa aan kala garanayn baa tahay. Dadka horta cadowgaaga iyo nacabkaaga kala baro. Ama mar kastaba waan kuu sheegi jiray, waan ku waanin jiray hanadow hanadow abti, waan ku waanin jiray.
Shaashada inoo garaaca gaad, shaashada saaxiib yaal inoo garaaca.
Waxaan ku dhihi jiray qofka dadka bilaa naxligaa baa tay, magaranaysaa media dadka ugu wanaagsan een ka bartay, waalidna aan u ahay. Waxa weeyaan media dadaan ka bartayna dee waxa weeyaan dhibaatadooda waa arkay, dadaan ka bartayna wanaagooda iyo midhahooda waa arkay, xitaa carruurtooda igu magac daray adaa ka mid ah, ma garatay? Marka abti, waxaa kuu sheegayaa mar walba horta gob baa tay abti. Taladaan ku siinayaana waxa weeyaan dumaashiday ilaali, ilmahana u hay dee gelin adigu iyo maxaan ku dhahdaa dee masaasada sii calaanoo qod.
Abti musaasada, abti musaasad baa sheegtay, xafaayadan ka bedelaynaa, waa caawinaynaa, waa waajib muqadisa. Hay kaloo xanuunkiisee ka noqota hadda?
Abti, alxamdulilah waan caafimaad qabaa, shaydaanka waanaa ka caafimaad badan, alxamdulilah baan abti leeyahay. Alla dilana u dhintaa. Waxaan ku yidhi qof walba waqtigiisu sugayaa, qof walba saacad buu leeyahay. Waxaan ku yidhi qofna saacaddiisa ma dhaafaya abti, alxamdulilah baan leeyahay abti.
Nin horta abtiyo sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Wallahi bilaa dhowr jeer, dhowr jeer weliba dee waagii muddooyinkii aad xanuunsanaysay, bilii aad xanuunsanaysay, aniga waan kaa warayay, laakiin ka gadaala waan abti aad iyo aad kugu dadaalay oo oon dhowr jeer kusoo cabdi kusoo noqon miidiyaha, kusoo noqon miidiyaha. Miidiyuna dee abti maaha meel lagu dhasho, meel adduun iyo aqoon iyo wax laga tibcaana maaha. Waa laga bixi karaa, waana lagu soo noqon karaa. Kun gabdhood oo mataqaanaa annagoon caan hayn inta cayuuna qurux gabadhi la odhan jiro kale way guursatay, nolosheedii adduunkeeda raacatay. Yani midhii wax maaha, yani aayad qur'aan oo xafidkeeda loo baahan la ilaalinayo ama dastuuriyan wax maaha. Haddii aad ka bixi ay dembi tahay, waad ka bixi kartaa, dan baad yeelan kartaa, duruuf baa kugu dhici kartaa, waayaa ku qabsan karaa, waad danaysan kartaa, waad ka mataqaanaa dee waxaad nolol ka duwan baad yeelan kartaa. Qof kastana wuxuu leeyahay oo media jooga laba nololood oo dee abti ka duwan, yani middan mediaha oo 100% iska fayga iyo mid mataqaanaa reality abtika oo dee mataqaanaa isaga u qarsoon. Abti.